Asxaabta, waxaa idinla wadaagaa miro ayaga dhan caafimaadka lafaha u fiican, runtii caabuqyada kalagoysyada gala u fiican. Haddii dhabarku ku xanuunayo, maasha Allah, calcium ayaa ka buuxa, ayaga dhan nafaqo waaye. Aragga ayay u fiican yihiin, waxay kaloo u fiican yihiin wadnaha. Waa miro maasha Allah calcium aada u tiro badan ayaa ku jira. Sidoo kaleeta waxay u fiican yihiin caabuqyada gala kalagoysyada, antioxidant aad u xoog badan ayaa ku jira, caabuqyada kalagoysyada ka takhalusa, neerfayaasha ayay u fiican yihiin. Waa miro daawaa easy ah, magacoodana waa idiin sheegaa sidaa u isticmaalaysid. Runtii waa miro easy ah, aana ka heli doontaan. Mirahan basuurashiya ayaa la dhahaa magacooda Ingiriisiya, halka aniga idinku qoray. Mirahan aada iyo aad ay ugu fiican yihiin. Sidoo kale waxaa noo soo socota saliid dhabarka hadduu ku xanuunayo aa marsanaysid, surka hadduu ku xanuunayo aa marsanaysid, oo aada u wanaagsan oo saliidaha ugu fiican waxyaabaha masaajka lagu sameeyo. See u isticmaalee mirahan, asxaabta? Kow, waxaa soo qaadanaya weel, hal qaado ayaa ka isticmaalay. Mirahan runtii aaday u dhisaan lafaha, asxaabta qaaliga. Biyaha ku shubaysa caadiya oo caadi ah, waa walaaqe, waa dhigee 2 saac, 3 saac baa dhigay, jeel ayay noqonayaan cad. Hadda aniga wax yaraan soo dhigaya, 2 saac ma soo dhigayo, laakiin hadhow jeel caday noqonayaan, ayagii biyaha isku cabi kartaa. Marka mirahan aaday ugu fiican yihiin. Sidoo kale waxaa ku jira omega 3 ayaa ku jirta, asxaabta qaaliga ah. Mirahan, asxaabta qaaliga, omega 3 oo dhirta laga hela ayaa ku jira, laakiin waxaa jira fitamiin gabdhaha u fiican oo omega 3 baa ku jira, oo wuxuu yahay laga sameeyo saliida kalluunka. Tinta ayuu bixiyaa, wuu fiican yahay, caafimaadkana wuu u fiican yahay. Asagaad isticmaali kartaa haddaada mirahan haysan, laakiin dadka dhabarku xanuunaya, lafaha, caabuqyada kalagoysyada, aaday mirahan ugu fiican yihiin. Fiiriya, surka hadduu ku xanuunayo, asxaabta, lafaha surka ay ku xanuunayaan, waxaa u fiican saliidaha la marsado. Saliida waxaa jirta saliida nanacada la dhaho, magaceeda Ingiriiska halkaa idinku qoray. Saliidan iyadoo waxaa soo gadanaysaa pure ah. Maxaa sameynaya? Waa saliid cad, aada iyo aada ur dheer bay leedahay oo kulayla, way kulushaha. Marka waxyaabaha meelaha lacagaha aa ku bixisaan oo masaajka marka laguu sameynayo ayay u fiicantaha. Marka hadduu surku ku xanuunayo, caabuqyo kaaga jiraan, dhabarka markuu ku xanuunayo, saliidaas ayaa marinaya. Waxa la mariyo ugu fiican waaye. Haddaada saliida haysana, sida geedkeeda loo isticmaalo ayaan video kale idinka soo sameynaa. Marka saliidan waa saliid aada ur dheer bay leedahay, marka wayna kulushahay, cadaan waaye, saas aa ujeedaan. Marka iyada oo fiican oo meel nadiifa kasoo gadatay, waxyaabaha aada dhabarka markuu ku xanuunayo aa marsanaysid, xanuun baabiye camal oo aada u fiican waaye. Mirihii, asxaabta, aniga waxaan soo dhigay nus saac camal aan soo dhigay, ugu yaraan 2 saac, 3 saac. Saas markay noqon jeel caad bay noqonayaan. Hadda xoogaha jeel bay soo noqdeen, laakiin markay 2 saac iyo sii joogaan jeel caaday noqonayaan. Sidoodaa ku cuni kartaa. Waxaa sameyn ayagii biyahooda isku cunaysaa. Kaale iska arag, nafaqo calcium ka buuxa. Ayaga dhan waa nafaqo socda, xataa lafaha way kuu dhisayaan, maasha Allah, aaday u wanaagsan yihiin. Waa idinkula talinaa mirahan runtii. Waxyaabahaas oo kaleeto ka faa-iideysta, asxaabta qaaliga. Haddaa tahay dadka kalagoysyada caabuqyo uga jiraan, haddaa tahay dadka lafahooda ay daciifka yihiin, mirahan aaday u wanaagsan yihiin. Basuurishiya ayaa la dhahaa, aaday u fiican yihiin, meel kastana waa laga helaa, asxaabta qaaliga. Inta ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.